Qaybta labaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixin dhinaca dunaasiyada waa 29-kii bishii December, 12 weeye dabcan, bishuna oo bishii 12aad waana sanadkii 2021. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabay warkaan ugu horreysay. Qof ka mid a dadkii madowgahay ee lagu dilay dalka Mareykanka waxa uu ugu dambeeyey 17 jir gobolka Kansas ugu dhimatay iyada oo ku xidhan xarunta haynta ee dadka sida kumeelgaadhka dadka loogu hayo, gaar ahaan dadka loo arko in laga sheegsan yahay baaritaanada ay ku socdo. Cedric Lofton waxa uu ahaa markaasi nin dhalinyaro ah oo la sheegay in looga shakiyey in uu yahay nin aada drugs u isticmaala. Kadibna waxaa lagu xidhay goob si kumeel gaadha bishii Sebtembar 26-deedii, iyada oo xadhigiisa gacanta lagu hayaa la sheegay in meeshii lagu dhex dilay. Haatan waxaa lagu dhawaaqay inuu ahaa dil olakasa, laakiinse tafaasiil dheeraada lagama bixin cidda sida rasmiga u dishay. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in 24-tii bisha ay ahayd markii ugu horeysay ee markaasi dhaawacuu soo gaadhay, halka 26-dii oo ahayd markii markaasi cusbitaalka la geeyana uu isla judhiba geeriyooday. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in arinta caddaynta muujinaysa ay tahay inay u muuqato in qofkan in wejiga meel loo geliyey kadibna lagu muquujiyey, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dad kale ay isku qabteen. Lama garanayo in dadkii la xidhnaa ay ahaayeen iyo dad kale askara soo weeraray, laakiin waxaa kaliya la caddeeyay hadeerto inuu arrinkaasi waa dil ula kaca. Iyadoo taasi ay jirto ayaa arrimaha dilka dadkaasi loo geysanaya ayaa sheekhii imaamka ahaa ee Soomaaliga ahaa isagana lagu dilay magaalada la yidhaahdo Columbus ee xarunta gobolka Ohio dalka Mareykanka. Ayaa booliisku waxa ay soo dalbadeen dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee aadka u yaqaanay inay booliiska siiyaan xoga wax allaale wixii hayaan iyo macluumaad waxay heli karaan, iyagoo sheegay in ay haatan ay fureen galdacwadeed ballaaran, sidoo kalena ay ololihii ugu ballaarhnaa ee lagu raadinayo dadkii dilkiisa ka dambeeyey lasoo qabta in lagu soo qabto. Imaam Maxamed Xasan Aadam waxaa la waayey maalintii ay soo gelaysay markaasi ama galabnimadii. Waxaa la waayey Arbacadii, iyadoo Arbacadii hore waayo dabcan, kadibna Arbacada maanta arbacadeedii ayaa la waayey isagoo ninkan oo ahaa marxuumka, Allah naxariistay, 48 jir, sida ay booliisku ay sheegeen. Booliisku waxay caddeeyeen in dilkiisa uu ahaa dil olokaca. Waxaa la helay goor dambe oo markaasi Jimcihii ah, kadib markii la sheegay in laga helay goob markaasi baabuurta jajaban la dhigo, halkaasoo la sheegay in meydkiisa uu ag yaalay gaadhiga. Masjidka Abu Hureera ee dhinaca waqooyi bari magaalada caasimadda waa gobolka Ohio Columbus ku taalla ayuu ka ahaa tujiye iyo imaam. Sidoo kalena waxa ay sheegeen khubaradu hadeerta inay raadinayaan xog dheeraada. Booliisku waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in dadku ayna soo wacaan qof kasta oo haya wax macluumaada iyo waxyaalo kale oo noo hagaajin kara, ay yidhaahdeen, arrintan, islamarkaana ku heli karno dambiilayaasha, waa inaad na siisaan. Booliiska ayaa sheegay in baaritaankooda uusan noqon doonin mid ay ka nastaan ilaa iyo xog dheeraad ay keenaan. Dalka Turkiga ayaa mar kale soo bandhigay baabuur cajiiba oo dhinaca hubka iyo weliba dagaalka ku fiican, taasoo lagu tilmaamay tii ugu ballaadhneed abid. Shirkadda Aselsan ayaa ciidanka dowladda dalkaasi ku wareejisay boqolaal gaadhi oo casri ah oo la sheegay inaan horey loo arag dal isticmaala, kadib markii la sheegay in baabuurtan oo ah baabuur aada u waaweyn dhammaantood aysan isticmaalaynin shidaal. Baabuurta inta yaryar, baabuurta inta badan baabuurta yaryar ayaa lagu yaqaanay inay ku shaqeeyaan korontada iyo cadceedda, laakiin baabuurtan oo ku shaqeynaya koronto keliya ayaa lasoo dhoobay, waana baabuur iyagu iswadaya markay doonaan. Sidoo kalena waxay ka qayb qaadanayaan ayaa layidhi dagaalka culus ee soconaya. Waaxda dhinaca u qaabilsan horumarinta shirkadaasi Aselsan ayaa waxay sheegeen in baabuurta nooca Ilgar Combat Electronic loo yaqaano Warfare System uu noqon doonaan kuwii kuwa gacanta loo geliyo the Turkish Army Forces oo loo yaqaano TSK. Waaxda dhinaca difaaca ayaa ka mahad celisay khubarada. Madaxa guud ee madaxtooyada dalkaasi u qaabilsan hubka, Ismaaciil Damari, ayaa waxa uu ku tilmaamay horumarkan mid cajiiba, isagoo u rajeeyey dalka Turkiga maalmo kale oo ay sii horumariyaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dalka Turkiga uu sanadka 2022 uu weliba jaraha usii hay doono waxa uu ugu yeedhay xoojinta iyo kor u qaadista ayaa layidhi arrimaha dhinaca majara wahaynta hub casri ah oo dalku soo saaro, iyagoo dhan kalena sheegay in dhoofinta hubka ay ka qayb qaadanayaan dalka. Dadka qiyaasta bixiya ayaa sheegaya in sanadka 2023 dalka Turkiga uu ka mid noqon doono shanta dal ee ugu ballaaran ee hubka dunida soo saara, ayadoo dowladdaasi ay doonayso inay iska haqabtirto wax kastoo baahi hubeeda. 80% ayay dhowaan sheegeen inay ka maarmeen dhammaan hubabka kale ee dhinacyada oo dhan ay soo saaraan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, warar xogo waaweyn ee gaanka gaan. Russia waxay albaabada isugu xidhay xaruntii ugu ballaadhneed ee dhinaca xuquuqul Iyo ilaalinteeda ee dalkeeda ka jirtay. Maxkamad ku taala magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi ayaa sheegtay in ururkan gebi ahaanba la xidi doono. Ururka waxaa loo yaqaanaa The International Memorial Russia, kuwaasoo inta badan iyagu xuquuqda u raadiya dadkii xilligii Midowga Soviet gacmahooda lagu dhibaateeyey. Maxkamadda ayaase sheegtay in ururkaasi aan hadeerta iyo wixii ka dambeeya loo baahnayn. Dalkaasi Russia ayaa haatan waxaa ka bilowday hanaan lagu soo nooleynayo wax loo arko sidii ay quwadii Midowga Soviet ahaa jirtay, waxaana la diidaya cid kasta oo ka tiraahda dhib bay geysteen in ay baabi'iyaan. Waxaana ka dhigan tahay in la joojiyo dhammaan sumcadilista, maadaama la raadinaya awoodii. Dadka Raashiyaanka ee waaweyn ayaa aaminsan in awoodoodii ay wiiqantay markii uu baaba'ay Midowgii Soviet, islamarkaana dalalka reer galbeedku ay kusoo dhadiiqiyeen dalkooda. Haatan waxay aaminsan yihiin in dalka Ruushka oo lacag fara badan helay, dhaqaalana haysta, in ay iska dhiciyaan oo ay tahay waqtigoodii. Dalalka Bakistan iyo Hindiyana waxaa la sheegay in ay laga baqayo inay aakhirka ay fooda istaraan. Waxaa soo saaray markaasi odres ku saabsan dhinaca mustaqbalka sida uu ekaa karo dalalkaasi, iyagoo la sheegay inay arrintu ay xumaa karto waqti kastaba. Sanadkan 2022-da ee soo socda ee bilaabanaya 3 maalmood kadib haddii baydmo ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono, ayaa layidhi, kan ugu halista badan ee dalalku inay gacanta isgeliyaan. Khubaro isku tegay oo xog kasoo saaray dhinacyadaas islamarkaana indheindheeyey, oo uu ka mid yahay Israel Sharman oo ka mid ah dadka dhinaca amniga qaadaadhiga ee fadhigiisu yahay magaalada New Delhi, ayaa ku tilmaamay inaysan jirin hadallo muujinaya wanaag iyo dowladda kakan ee ka jirta dalkaasi Hindiya oo iyada aan laga sugaynin haba yaraatay wax jixinjax. Waxaana uu sheegay in dhinaca kalena xaaladda dadka Kashmiiriyiintu ay sii xumaa karayso kana sii dari karto tan iyo inta labada dal ay qarihi qiris ku yihiin. Dhanka kalena boqolaal iyo boqolaal qoreenada dalkaasi oo ah dadka lagu dhaatay dalka Hindiya ayaa waxa ay ku baaqeen in lasoo qabqabto xubnihii shirka ku lahaa 3da maalmooda deegaanka gobolka la yidhaahdo Uttarakhand, kaasoo ku baaqay in la laayo dadka muslimiinta islamarkaana la warjaafo. Haridwar, Uttarakhand, magaalo la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Uttarakhand oo la yidhaahdo Haridwar, ayaa waxaa laga soo muujiyey nacayb aada u xoogan kadib markii la arkay boqolaal qof oo ka qayb gelaya khudbado ay jeedinayaan xubno afka ku xumbeynaya, kuwaasoo si weyn u dacaydeynaya islamarkaana ugu hanjabaya muslimiinta. Waxayna ku tilmaameen in muslimiinta gebi ahaanba la baabi'iyo, iyagoo sheegay in ayaga boqolaal kun oo keliya ka dhiman karaan, laakiin ay dhowr milyan dili karaan oo ay ku tilmaameen inay yihiin muslimiinta. Arrintan iyo qareenada ugu waaweyn ee dalkaasi caanka ka waxay ku tilmaameen halis aada u weyn. Nin isagu sheegay in uu horey u ahaa Muslim Shiica ah, balse markii dambe u galay kooxdaasi oo sheegay inuu qaatay diinta Hinduismka, oo Wasiim Rizvi la yidhaahdo, hadeertana la baxay magaciisa la yidhahdo Jadarna Narayan Tyagi, ayaa waxa uu sheegay in uu dacwadda gudbiyey. Booliiska ayaa dalbaday qof dacwad gudbiya. Ninkaas isagoo shirka ka qaybgelayay ayaa sheegay inuu ka xanuunsaday sida muslimiinta loogu goodinayo, islamarkaana uu isagu yahay qof maqraatiga noqon doona. Hase yeeshee waxaa la sheegay in haatan ammaankiisu khatar aad weyn ku jiro. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inuusan waxba u joojin doonin, islamarkaana uu maqraati ka kici doono in halkaasi lagu baaqaya xasuuqka guntir iyo dhammayn islaamka ku dhaqan dalkaasi Hindiya oo dhan soo dalka dhigay. Dalka Indonesiana si weyn ayaa looga naxay ficil ay sameysay dowladda dalkaasi Indonesia kadib markii boqolaal qof oo doon saaran oo u badan dumar iyo ciyaal oo kusoo qulqulayay dalkeeda kana soo kicitimay dhinaca biyaha dalka Malaysia oo u badnaa dadka Rohingya ee muslimiinta ee la halakeeyey ay dib u celiyeen. Hay-adaha xuquuq insaanka iyo qaar kamid a culimada dalkaasi ayaa aad dowladda ugu canaantay ficilka ay ku tilmaameen mid naxariis darro ah. Waxaa la arkay dadkaas oo saacado badan usoo hayaamayay inay gaadhaan dalka Tunisia in dib loogu celiyey biyaha dalka Malaysia kadib markii dowladdaasi ay diiday in ay aqbasho. Dad badan ayaa ku cambaareeyay dowladda dalkaasi Indonesia oo ah dalka islaamka ugu badan uu ku dhaqan yahay, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Aceh, in ay sameeyeen ficil naxariis darro ah oo aan gebi ahaanba ku jirin ayaa leh xuquuqul insaanka iyo sida kale arrimaha diinta islaamku ay farayso, iyadoo diinta islaamku ay mamnuucayso in dadka muslimiinta ay dhul kale leeyihiin iyo in sidoo kale laysku naxariisto markan oo kale. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh ee diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ayaa hadeerto waxay ku dhawaaqeen in ay ka hortageen xog ay ku tilmaameen in ay heleen inay waxay ku tilmaameen inay ka hortageen xog ay urursan lahaayeen diyaaradaha basaasiinta iyo kuwa kale ee istaraatiijiga duqeeye ee dalka Russia 80% sanadkan hadeerta gabagaboobaya. Xogta loo yaqaano xogta ka hortagga iyo roorsiga diyaaradaha waxay ku tilmaameen in sanadkii 2021 370 baacsi uu hawada sare ka dhacay, kuwaasoo dhammaantood ay halisi ka dhali karaysay, laakiin aan halis weyn ka dhalan. Waxay ka digeen in arrintan oo kale ay masiibo noqon karaysay haddii shil ka dhaco hawada sare iyo in diyaaraduhu kale ay isduqeeyaan ama islaayaan. Warbixin ay soo saartay haweeneyda afhayeenka u ah gaashaanbuurta NATO, gabadha la yiraahdo Ona Lungas.
Waxay ku tilmaantay in ay diyaaradahaas ay yihiin dhammaantood kuwa baacsigii loo yaqaanay baacsigii Balticska, oo ahaa inta badan meelaha badda Baltica loola jeedo meelihii laysku haleelay. Waxay ka digtay in ay mustaqbalka ay noqon karto xaaladdu mid fool xun haddii aysan habdhaqankeeda bedelin dowladda Moscow, ayay tiri. Qaybta saddexaad waxaad kala socon doontaan dabayshan qiimaha leh Horfadhi ee TV aad kala socon doontaan, islamarkaana waxaynu wararka u qaybi doonaa dhinacyadaasi, iyadoon rabno in dhammaantiin aan kusoo xidhataan idinkuna dhinaca kale Horfadhi TV. Dhowaan aanu ka fikirayno, haddii Ilaahay idmo, mustaqbalka inaanu TV aanu daboolka ka qaadno. Sidaa daraaddeed qaybta kale ee Horfadhi TV daawashan qiimaha leh ayaad qaybta saddexaad kala socon doontaan, oo ay ka mid tahay jawaab laga bixiyey xaaladda nolosha iyo sida uu ku sugan yahay Mukhtaar Robow Abu Mansuur, oo markii ugu horeysay laga soo faahfaahin laga bixiyey muxuu ku nool yahay, halkuu joogaa, sidee ayuu markaasi uu yahay xaalkiisu iyo arrimahaas oo dhan ayaad ogaa doontaan. Mase yahay qof gebi ahaanba wax nolola haysta? Waad ogaa doontaan. Arrintaasi waxay ku jirtaa qaybta dabashana qiimaha saddexaad oo aad ka daawan doontaan Horfadhi TV.